Fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Waa maalintiinnii, waa subaxii aad mustaqbalkiinna qalin far waaweyn leh ku qori lahaydeen, subaxii aad qaadi lahaydeen mas-uuliyadda mustaqbalkiinna iyo tadegaanka maanta iyo wixii ka dambeeya. Waa subaxii aad u fadhiisanayseen imtixaankii aad ku qalin beddelanayseen ee aad kaga gudbayseen dugsiga hoose dhexe una gudbayseen dugsiyada sare. Waa subax aad iyo aad u qiimo badan. Idinka agtiinna keliya kuma qiimo badna, annagoo dhan, waalid, macallimiin, maamul, bahda waxbarashada iyo dhammaan reer SSC Khaatumo oo dhan baa subaxa kani wuxuu uga dhigan yahay subax farxadeed oo aannu jeclaysannay in aannu munaasabadda idinkala soo qayb gallo. Muhiimadda saaka idin sugaysaayi waa muhiimad taariikhiya weeyaan. Waxaa idin saaran mas-uuliyad guud iyo mid gaar ah intaba. Mas-uuliyad guud baa idin saaran. Imtixaankan la qaadayo habsami u socodkiisa, hufnaantiisa iyo inuu inoogu soo dhammaado sida ugu wanaagsan, mas-uuliyad baa idinka idinka saaran, annagana naga saaran. Ta idinka idin saaran baana ka weyntana saaran annaga. Naftiinna mas-uuliyad gaara baa idinka saaran. Maanta qaabka aad uga gudubtaan ama ku martaan ama ku qaabishaan imtixaankan fasallada siddeedaad waxa uu gogoldhig u yahay waxa ka dambeeya fasalka siddeedaad saad u ekaan doontaan. Dugsiyada sare fasalka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad waxaa ballaysin u ah oo ballaynaya habdhaqanka maanta aad ku gashaan imtixaanaadka idin sugaya saaka.